Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Wax badan baa waxaan idiin soo gudbinay baadiyaha waxaa ka jira iyo xaaladaheeda ayaan idiin soo gudbinay. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa xoolaha sida ay ku dhaqan yihiin dadka miyiga ay haystaan maanta. Xoolaha dadka ee miyiga oo maanta nool oo jooga waxay ku dhaqan yihiin waa raashin la siiyo. Raashin markii la siiyo ayay soofaan. Maxaa waaye, dhirta hadday ku soofaan waxay kasoo goynayaan ma jiraan oo hadda ay kasoo qaadayaan malaha, maadaama abaara daran ay jiraan oo isdabamariyo dhowr jeer dhacay ay jiraan. Marka hadda ariga aan horan aad u jeedaan waxay iga sugayaa inaan raashin siiyo ayuu iga sugayaa. Marka waxay u taagan yahay raashin inaan siiyo. Maxaa waaye, ma soofayo ilaa raashin anagu aan siiyo, gacanta raashin ka siiya maahan soofi ow maayo. Marka waxay la socon doontaan bal sidaan raashinka u siiyo, bal xaaladda ila fiirsha. Isaga dhan hadda waxaad moodaa dadka dhan waa iga jecel yahay, sababta raashinkii aan sii jiray ayaan u sidaa. Marka waxaad ogaahay qof walba qofka wax siiya si gooni ayuu maaragtay ayuu ugu bartimaad ugu yahay qofka wax siiya. Dad iyo dunya way u baahan yihiin naxariista, in loo naxariisto, waana yaqaanaan qofka u naxariista oo wax siiya, waa uu yaqaanaan. Hadda saa ujeedo ariga way hor yaacaysaa, badarkana sii, badarkana sii, badarkana sii waay ya. Marka waa hawl, hawl wey, hawl socda. Sida aan badarka u siiyo ila socda. Badarka wax sidaan u siinayo si caalamiya waay, sidii badarka loo sii jiray weelal ugu shubin mahayo ee sidiisaan rabaa inaan u siiyo. Bal ila socda. U diyaar garoobay waa kaa, saasaa loo firdhinayaa. Waa galeydii, geleyda badarka la yidhaaho waaye, saasaa loo firdhinayaa, waa la firdhinayaa. Marka la firdhiyo neef walba asagaa qaadanaya xabadiisa, kama fakanayso, wuu raacdaynaya, asagaa qaban soo qabanaya. Hal xaba dhulka inay ku dhunto ma uu ogola. Haddaa ujeedaan wuxuu diidan yahay, waa wada fariistay. Neef walba xabadiisa ayuu ku mashquulay, ma uu xoog helo inuu meelo kale ku warwareegay midna uu xoog helo. Haygu mashquulina layidhaha. Haygu mashquulin ayaa la yidhaah. Arag saas wey xoolaha say ku dhaqan yihiin, waa noocaasa waxa aan wax ku dhaqaalaysayna. Marka reer baadiye cabashada ay cabaayaan ay leeyihiin war wax nolo wax taga wax nootar ay leeyihiin, dad iyo dunyaba saasay biilkaasay ka rabaan, dad iyo dunyaba biilkaasay ka rabaan. Alxamdulilah, wax aan wax ku dhaqaalaysayna saatan wey. Raashinkan ayaan raashinka xoolaha la siiyaa, ma hayno wax kale oo maaragtay lagu farsamayn karo. Waxa weye raashinka xoolahaas ayaan siinaa, sidaa ayaan wax ku dhaqan yahay. Maanta marka waxaa siido wuu soofaya arigu, marka badarkaa siido ayuu soofaya. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan waxaan leeyahay, marka qof walba maaragtay Soomaalida waxaa nafsadooda waxaa uga daran dunyadooda, micnaha xoolahooda ayaa uga sii daran dadku. Maaragtay dal iyo dibadba waxaa lagu tiirsan yahay waa xoolaha. Soomaaliyeed waxay ku tiirsan yihiin, ama miyi ha joogan ama magaalo ha joogin, dee waa xoolaha waxay ku tiirsan yihiin. Marka qof walbaa waxaan u sheegayaa marka inaysan dadka reer baadiyaha aysan ku hagran howlaha jira, inaysan ku hagran, oo qof walbaa qofkii qurbo u jira iyo qofkii dal u joogaba oo garab istaag u muujiyo walaalkaa mudan in loo garab istaaga mudan, inay garab istaagaan waa u muhiim, waa u muhiim inay garab istaagaan.
Waxaa weeye qofku haddii xooluhu dhaafaan, dee hadhow markaad isagoo cayr aad caawin lahayd, maanta xoolihii haystaa xoolanta ku gargaar oo ku garab istaagna adeer macaan. Maanta ayuu garab istaag. Hore arigaa maqnaay hayd arigaas. Kaan waraa kaan. Kaan waraa kaan.